Haweenaydii uu ninku la socday ayaa si lama filaan ah madaxa uga jiiday timihii been abuurka ahaa ee Anna. Ninkeedii ayaa isla markiiba istaagay isagoo yaaban markii uu arkay in Anna ay madaxa ka bidlaatay sababtoo ah chemotherapy ay u qaadanaysay cudur halis ah. Isla daqiiqadaas ayuu xusuustay hadal ay Anna tiri 3 maalmood ka hor. 3 maalmood ka hor ayay Anna u sheegtay inuu ku dhacay cudurka leukemia. Markaas ninku wuxuu u qaatay inay tahay masayr ay ka qabto haweenayda kale ee uu la socdo. Laakiin hadda wuxuu garwaaqsaday in aysan been sheegin. Runtii waxay ahayd qof si daran u xanuunsan, nolosheeduna ay dhammaanayso. Markii uu halkaas taagnaa, qalbigiisa waxaa buuxiyey qoomamo. Wuxuu xusuustay sida uu habeen kasta guriga ugu keeni jiray haween kala duwan si uu ugu qasbo Anna inay ogolaato furiin. Wuxuu xitaa ku bahdilay kulan ay isku arkeen asxaabtoodii dugsiga, isagoo hortooda ku garaacay dharbaaxo, islamarkaana hortiisa ay joogtay haweenaydii uu la socday. Hadda, iyadoo nolosha Anna sii dhammaanayso, qalbigiisa waxaa qabsaday dembiga uu galay. Anna waxay lahayd wax ka yar hal bil oo ay noolaan karto. Bil ka hor ayay Anna u dhiibtay warqadaha furiinka, waxayna u kaxaysay xafiiska diiwaangelinta guurka si ay ballan uga dhigtaan furiinkooda. Markii uu arkay warqadahaas, ninku wuu gariiray farxad darteed, isagoo u malaynayay inuu ugu dambayn ka xoroobi doono. Laakiin Anna waxay lahayd hal shardi. Muddada hal bil ah ee ka horaysa furiinka waa inuu fuliyo shan codsi oo ay ka dalban doonto. Marka uu sidaas sameeyo, waxay si weligeed ah uga bixi doontaa noloshiisa. Waxay si degdeg ah ugu dartay, "Bal aynu tan u aragno sagootinteennii ugu dambaysay." Ninku isagoo aad u doonaya furiinka ayuu isla markiiba ogolaaday, wuxuuna weydiiyey waxa uu yahay codsigeeda koowaad. Anna waxay ku eegtay indho murugo leh, iyadoo ka xanuunsan sida uu ugu degdegay furiinka. Codsigeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu la tago xaraash. Ninku wuu la yaabay maadaama ay ahayd codsi aad u fudud, xitaa wuu dhoola caddeeyey. Fiidkii xaraashka si lama filaan ah ayuu gacanta Anna u qabtay. Qalbiga Anna si xoog ah ayuu u garaacay, iyadoo u malaysay inuu ugu dambayn bilaabay inuu aqbalo. Laakiin markii xaraashku bilaabmay, Anna waxay aragtay in sawirka la iibinayo uu yahay mid ay iyadu samaysay. Ninkeedu isagoo og inay iyadu samaysay ayuu ku dalbaday qiimo aad u sarreeya, isagoo sheegay inuu u iibsanayo haweenayda uu jecel yahay. Dadkii hareerahooda joogay ayaa bilaabay inay arrintaas ka hadlaan. Anna waxay isla markiiba fahantay inuu sawirka u hibayn doono haweenayda kale. Qalbigeedu wuu jabay. Way istaagtay iyadoo murugo la ildaran oo isku dayday inay baxdo, laakiin ninku gacanta ayuu ku qabtay oo diiday inay tagto. Ilmo ayaa indhaheeda buuxisay. Waxay ku tidhi, "Waan xanuunsanahay. Si aad ah ayaan u xanuunsanahay." Markuu arkay sida ay u dhaqmayso, ninku wuxuu qalbigiisa ka dareemay cabsi yar. Kadib xaraashkii, xaaladda caafimaad ee Anna way sii xumaatay. Waxay wacday ninkeeda iyadoo ka codsatay inuu u kaxeeyo magaaladii ay ku aqalgaleen. Waxay rajaynaysay in haddii uu dhab ahaan la joogo si uu u fuliyo codsigeeda labaad, ay dhiman doonto iyadoo aan wax qoomamo ah qabin. Laakiin markay garoonka diyaaradaha gaareen, haweenaydii uu la socday ayaa soo wacday. Ninku wuu qabtay taleefanka, kadibna wuu jeestay isagoo Anna kaga tegay garoonka, si toos ahna ugu tegay haweenayda kale. Anna waxay aragtay qoraal ay haweenaydaasi ku soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo ku faanaysa hadiyada uu ninku siiyey. Qalbigeedu wuu burburay, sidaas darteed waxay go'aansatay inay keligeed u duusho magaaladaas. Markay Anna gaartay magaalada, way yaabtay markii ay aragtay ninkeeda iyo haweenaydii kale oo halkaas jooga. Waxay rabtay inay si aamusnaan ah uga baxdo, laakiin ninku si degdeg ah ayuu ugu yimid. Boorsadeedii ayuu ku tuuray dhulka, wuxuuna ku qayliyey sababta ay isaga iska indho tirayso. Wuxuu uga digay inay haweenayda kale ku xanaaqin.